Dugsiga Alhuda ee ku yaala xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya ayaa kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee dalkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdiqaadir.
Iskuulkani ayaa waxaa la aas-aasay bisha labaad sanada 2010-ka. Dugsigana u kala baxa midka hoose dhexe iyo dugsiga sare. Mar aan barnaamijka waxbarashada ku guda jiray ayaa waxaan kula kulmay mas-uuliyiinta iyo maamulka iskuulka Alhuda. Mas-uulka dugsiga hoose dhexe iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Alhuda Academy, Cali Maxamuud Maxamed, ayaa waxay iiga warrameen qaabka ay wax uga bartaan ardayda dhigata iskuulka Alhuda.
Iskuulka Alhuda Academy maraaxil fara badan uu soo maray. Markii la bilaabayay ardayda, waxaan ku bilaabnay arday gaarayso 22 arday maalintii koowaad. Iskuulka markii la aasaasay wuxuu u socday kor. Waxaa ku bilownay saddex macalin. Iskuulkii wuu sii batay, alxamdulilah, kor u kacay ilaa 100 uu gaaray, wuu sii kordhay, kor uu gaaray. Imtixaankii ugu horreeyay sanadkii soo dhaafnay KCPE da, kaalmaha koowaad, kaalinta koowaad oo soo galay. Isla sanadkan, maasha Allah, ardayda aad ay performance fiican u sameeyeen. Tirada ardaydana mataqaanaa oo ku guuleysatay waxay u dhexeeyaan inta u dhexeysa 400 ilaa iyo 323. Marka tiro aad iyo aad u fiicanay mataqaanaa, buunto fiican ayay keeneen. Tirada totalka hadda numberka wuxuu maraa 638 arday totalka guud oo dugsiga qaybta primaryga. Lamarkaan u kala saaro male iyo female.
Dhinaca kale, waxaan waraysi la yeeshay mas-uulka dugsiga sare iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Alhuda Academy ayaa waxay iga warbixiyeen xaaladda waxbarashadooda. Khaalid Maxamed Cali oo ah mas-uulka dugsiga sare waxaana uu iga warbixiyey natiijadii imtixaanaadkii dhacay ee sanadii aana soo dhaafnay iyo halka maanta ardayda wax ay ku bartaan.
Iskuulkan Huda waxaan ka bilownay primary, waxaana bilownay 2010-ka bisha labaad, taariikhda markay ahayd taarikh 18. Alxamdulilah, kulley wax weliba caqabada lagama waayo, caqabaduu leeyahay. Ilaahu nala garab galay. Iskuulkii muddo badan ayaan soo wadnay. Ardada koowaad ee qalin jabisay iskuulka primaryga Huda Primary School ama Huda Academy waxay qalin jabiyeen 2015-ka, kalaaska sideedaadka koowaad oo iskuulkeena ka baxo wuxuu ka baxay 2015-ka. Ardada na markaa ka baxday, ka qalin jabiyey, waxay dhanaayeen 20 arday, 22 arday.
This is Huda Secondary School. I have joined this school on 22nd February last year, 2016. This school is going very well. I have adopted a lot of systems of learning from this school. I wish I can success from here. I wish I can success from this point if I continue hard working. I wish I can get a lot, inshallah.
Maxamed Cabdiqaadir Axmed, telefishinka caalamiga Waaberi, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waqooyi bari Kenya.